Xaruntii dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo idinla soo saaray walaal, hadday jiraan kutub qur-aana ama axaadiista Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aqalada nagaga dayacan, si inta dib loogu dayactiro oo loo hagaajiyo loo geeyo madaarista, masaajidada iyo ciddii kale u baahan, adigana ay kugu noqoto sadaqo jaariya oo waqaf ahaan lagugu
Kitaabkii Ilaahay markii hore waa kaas, iyadoo la ihaaneeyey oo la gubay oo kudaafad lagu tuuray baa lasoo qaaday. Markii dambena waa taasoo waa la qiimeeyey, waa kaas weeye.
Waxaanu joognaa xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Rawda, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Siinay. Hawshan muddo waxaa hawshan aanu soo wadnay muddo ku dhisman 3 sano, iyadoo hawshani ay soo martay marxalado badan oo kala duwan. Haddii aan fahansiiyo dadka aan fahansanin xaruntani hawsha ay qabato, xaruntani waxay qabataa, waxaa lasoo ururiyaa magaalada Hargeysa afarteeda koone, waxaa laga soo ururiyaa kutubta. Kutubta marka halkan baa lasugu keenaa. Kutubta halkan la keenay labaa loo kala qaadaa. Labadaa qaybood oo kutubta loo kala qaaday, qayb mar labaad dib loo akhrisan karo oo kutub saxa oo mar labaad la jildiyi karo oo wax laga qaban karo, iyo kutub aada u googooday oo sida kaa gacantan ku hayo oo kale ah weeye. Kutubtan oo kale markaa iyaga waa la asturaa. Kutubtan waa la gubaa iyaga, waana la asturaa oo meel baa lagu bedhiya, kadibna waa la aasaa. Kutubta kale ee saxdaa ee u baahan in la dayactirana dib baa loo dayactiraa. Kitaabkii sidaasuu kusoo baxaya. Kolley culimaduna way ka hadashay hawshaana. Waxaanu soo wadnay muddo 3 sanaa. Hawshan waxaa lagu dhaliyey u istaagidda kalaamka Rabbi, kalaamka Rabbi u istaagidiisa iyo in baahi weyn loo qabo xarun noocan oo kale ah ayaa hawshan markeedii hore nagu dhalisay. Kutubtan marka aanu hagaajino ee aanu dayactirno, waxaa mar labaad dib loogu celiyaa masaajidada, madarasadaha iyo goobaha kale oo khayriga ah, iyagoo kutubtani markooda hore 80% ay kasoo qaadno oo ay kasoo baxaan xaafadaha, 20-ka soo hadhayna ay kasoo baxaan madarasadaha iyo masaajidahanu kasoo qaadno. Marka hore caqabado badan horta waanu la soo kulannay, laakiin iminka saddex caqabadood oo ayuunbaana hor yaallo oo iminka ay xaruntu ka dhaqaaqi leedahay, oo ay ugu weyn tahay qeybta gaadiidka soo ururinaysa kutubta, hadhowna mar labaad dib u geynaysa madarasadaha iyo masaajidada iyo daabiyadaha iyo tuulooyinka. Baabuurkii dib u geyn lahaa ayaanaan iminka inuu gaadhigu wax xaruntu wax gaadiida male. Waxaanu iminka ku ururnaa waa dhaweeye, maalinba gaari baanu kiraysanaa waanu kutubta kusoo ururinaa. Caqabada labaadna waxa weeye bacahan iyo xabkahan iyo hawshan, iyagana agab waxa gala qarash aada u weyn. Caqabada labaadna waa taa. Caqabad saddexaad baa jirta oo xagga guriga ah, oo guriga qaybta guriga ah ayaa iyana jirta oo yaan u baahanay iyadana in nalaga caawiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Meeshan aan joognaa waa goob kitaabka Ilaahay lagu qiimeynayo. Waa idinka arkaya labadaa kitaab ee aan arkayn ee aad arkaysaan. Kitaabkaasi waa gubtay dabcan, masaabisha iyo suuliyada agagaarkooda iyo kudaafadaha ayaa laga soo qaaday. Markii labaadna waa kaa galka loo sameeyey. Haddii aad taqaano dadka dentistiga ah amaba mataqaana maaragtay ilkaha daweeya, oo qofkiioo fagilixsan oo mataqaana maaragtay ilkiisu aanay hagaagsanin intuu soo sawiro ayaa wuxuu leeyahay markii hore iyo markii dambe. Soo maad garan? Qof mataqaana maaragtay replacing loogu sameeyey, muxuu ahaayey, jilbihiisa ayaa markii hore lasoo sawiraya, markii dambena isagoo xaragoonaya baa lasoo sawiraya. Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa oo qiimo leh, kitaabkii Ilaahay markii hore waa kaas, iyadoo la ihaaneeyey oo la gubay oo kudaafad lagu tuuray baa lasoo qaaday. Markii dambena waa taasoo waa la qiimeeyey, waa kaas weeye. Haddaba taa markay sidaa tahay, baaraka Allah fiikum, bulsho muslimiina baynu nahay, dad aad iyo aad u qiimo badan baa tihiin, qiiro diinta ule baa tihiin, ehlu khayra baa tihiin. Dhammaan fariintaas markay intaa tahay, ayu man yaqaar lihada alkitaab wayuriid an yutacalam wayuriid an yunshar wayuriid an yucmala bihi, qof kasta oo doonaya kitaabka in kor loo qaado, in la sharfo, in la qiimeeyo, saddex dalab ama saddex arrimood baan u soo jeedinaya bulshada xaafadda iyo dhammaan dadka imaqlaya oo dhanba. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Walaalaha nimankaa dhallinyarada qiimaha badan ee isxilqaamay, dad fara badan baa waxyaalo kale isu xilqaamaye, kitaabkii Ilaahay inay dayactiraan hadday isu xilqaameen, innaguna waynu dhiiri gelinaynaa oo waa isgarab taagaynaa oo waa la shaqaynaynaa, ajarkana waa yeelanaynaa, culimo iyo mataana maaragtay cuqaal iyo dhalinyaraba. Qodobka koowaad waxa weeye in loo helo mataana goobtan baabuur waqafa oo ay ku soo ururiyaan kutubta. Waad ogtahay noloshu see u adkaatay, inaan lagaga bixi karahayn. Maalin walba mataana 100,000 oo laaniya ka badan adraafta magaalada kaga soo ururi baabuur, insha Allah welibana shidaalka loogu shubo oo waqafa. Ragga waxhaysta ee tujaarta ah laga yaaba lacagtooda inay meel kala marayso. Waxaan ugu baaqaynaa, adeeryaal, Allah idin barakeeyo oo kor Allah idinka dhigo oo baaraka Allahu fii ma anfaqtum biidni Illahi tacaala, in aynu baabuur qiimo badan u iibino. Labaad waxay tahay In uu maaragtay kirada laga bixiyo. Weliba iyagu inamadu kirun bay ii sheegeen, anu waxaan ku darsanayaa in qol weyn ama laba qol oo waaweyn loo dhiso. Waynu kari karnaa. Muxuu yahay mataqaana maaragtay waxa weye afar qol, laba qoloo mataqaana wax lagu diyaariyo, meel agabka loo dhigo, meel haddii laba kuuroon yahay qaybta la hagaajinaya la dhigo iyo qaybta la hagaajiya meel la dhigo. Way soo dhex taallaa oo arkaysaan, inkastay kala habeeyeen haddana lidiiqi lmakaan, maadaama ay meeshu cidhiidhi tahay, waxaynu u baahannahay dad insha Allahu tacaala codkayagaas markuu soo gaadho aanu u ducayno. Waa bishii Rajab aakhirkeedii, waa ashhuru xurumkii weeye. Duco badan baanu insha Allahu tacaala u miisaynaaye, waana laydiin sheegi doonaa lambarada ee dad mataqaanaa laba qol iyo ka badan ba dhisa, haddii aanay dhisahayn dad kirada bixiya. Taasna waa taa wey. Dee mataqaana maaragtay gal baa lagu samaynaya kutubta aragteen, dib baa loo hagaajinayaa, waxbaa lagu tolayaa, muxuu ahaye baashii xabagtii la marinayay shaqay u baahan tahay, lacag bay u baahan tahay. Wadi ka arkaya shaqaalihii inay diyaarsan yihiin. Waxaa cidlo laga soo qaadi maaye, mataqaanaa fan baa ku soconaya iyo lacag. Taana insha Allahu tacaala inaynu iyadana ka qayb galno.
Kitaabku markuu sidaa sheekhu sheegay waa caynkaasu markii hore ahaa, haddana sidaasuu yahay. Waxaa lagu celiyaa marka masaajidaa dib lagu celiyaa, waa la sameeyaa kutubta, dib baa lagu celiyaa masaajidada. Hawshaas sheekhi baa dhameeyey. Waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Intii uu Sheekh Ilaah Cadaadu sheegay ayaa dee ay ku dhan tahay. Goobtuna waxay ku taallaa xaafadda Siinai, iskuulka, waxaan jeedaa Qurac Faarnuur, masaajidka agtiisa. Goobtaas waxa weeyaan waa goob aada runtii ciidamadaas ay uga shaqeeyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ayagana ha u saaro.
Waxay nooga baahday gaadhi. Markaas wax kadan oo kale aynu dee wax ku qabanaayo, aynu magaranaysaa aada ugu gurmanaa kitaabka Ilaahay. Wax weyn maaha, gaadhi yar oo aynu u iibinaa. Markaa gaadhi gawaadhidii baa gawaadhida yarar oo dhan waxa weeyaan magaaladoo dhan weeyaan, oo dee magaalada caasimadda baa daan walba markaasi looga tallaabaa. Marka gaadhi yar mudakara oo gaadhi nooha ah ama gawaadhida kale dee kaba si fiican haddaynu uba si u helno ayaa inaynu iibino qorshahaas yahay. Waanu u gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ah, muxsiniinta ah, meel kastay joogaanba. Dayactirka kutubtana dee qofba intuu kaga qayb qaadan karo, qofkii wax weyn qaban kari waaya waxa yar baa markaas isagana Ilaahay subxana watacaala waa kitaab qofkii sameeya waxa weeyaan khayr weyn buu helay. Marka waxa weeyaan kutubtaa aan ka wada qayb qaadano dayactirka kitaabka Ilaahay.